Filimka wuxuu ku bilaabanayaa gudaha magaalada New York, iyadoo qoyskan ay fasax u baxayaan. Gurigan oo keenta u dhaba ayna kiraysanayaan. Dhab ahaantiina gudihiisa aad iyo u qurux badnaa, balse qaanadii ay cabitaanada ku jireen waa ay xirneed. Intaas kadib waxaana la barayaa magacyada qoyskan. Aabbaha Kale ayaa lagu magacaabay, halka hooyada Amanda lagu magacaabay. Carruurtoodana Rose iyo Arji ayaa lagu kala magacaabay. Intii ay guriga kala baranayeenna, Amanda suuqa ay aadaysa si ay usoo adeegato. Si lama filaan ahne Daani ay indhaheeda qabanayaan isagoo cunto badan gaarigiisa saaranaya. Intaas kadib Amanda markay guriga kusoo laabatay, qoyskan dhammaantooda xeebta ayay aadayaan si ay haba neecaw leh u helaan. Intii ay xeebta joogeenna, Rose markab saliid sida ay meel dheer ka arkaysa. Ugu horeen qoyskan wax weyn uma arkayaan, balse daqiiqado kadib markabka ayaa kusoo dhowaanaya, islamarkaana xeebta hal mar ayaa laga kala cararaya. Waxay ahaataba nasiib wanaag, markabka ciidda ayaa celinaya. Qoyskan islamarkii ay guriga imaadeen waxay ku warhelayaan inuu go'an yahay internetka, sidoo kalena wicitaanada caadiga iyo TV-gaba ma aysan shaqaynaynin. Xoogaa kadibna Amanda iyo Kale laba deero ay bannaanka ku arkayaan, maadaama uu keenta gurigooda u dhawaa. Habeenkanna Amanda cod ay bannaanka ka maqlaysa. Isla waqtiganna albaabka guriga ayaa lasoo garaacaya. Kale budkiisa ayuu diyaarsanaya, balse markay fureen George iyo gabadhiisa ayay arkayaan. George wuxuu u sheegayaa inuu yahay milkiilaha gurigan. Halkan ayaana ka ogaanaynaa inuu yahay isla ninkii guriga ka ijaaray. Email ayna ku wada xiriireen markii hore. George wuxuu ka raaligelinayaa inuu imaado isla gurigii uu ka ijaaray, balse wuxuu u sheegayaa in magaalada ay guud ahaan ka go'an yihiin internetka iyo korontadaba. Keliyana si uu ayaga u hubiyo ayuu halkan u imaaday. Amanda way ka shakinaysaa inuu yahay milkiilaha saxda ee gurigan. Waxay ahaataba George furihiisa ayuu la soo baxaya, isagoo sanduuqii xirnaa furaya si uu ugu muujiyo inuu milkiilaha yahay. Gudahana lacag iyo biskoolad ayaa ku jirtay. Intaas kadib 50% lacagtii ay hore u bixiyeen ayuu u celinayaa si isaga iyo gabadhiisa ee maalmo halkan ula degaan, maadaama magaalada ay korontada ka go'an tahay. Si kastaba ha ahaatee, Amanda weli ma aaminayso, waxayna u malaynaysaa inuu yahay waardiyaha gurigan. Kale xaaskiisa ayuu ku qancinayaa inay isdejiso. Wixii inta xigayna isaga iyo George cabitaan ay wada cabayaan. George ayaan xogta gurigan waxa uga sheegayaa. Ugu horeen wuxuu u sheegayaa in Dani uu ka mid ahaa dadkii uu qandaraaska kula jiray inay iibsadaan gurigan. Amanda hadalkay ka dhex galaysa, aqoonsigiisa ayana weydiinaysaa. Waxay ahaataba George wuxuu u sheegayaa inuu kusoo ilaabay gurigiisii magaalada ku yaalay. Intii ay sheekaysanayeenna si lama filana alarmi ay maqlayaan. Halkanna waxaa soo baxaysa in Ruth ee TV-ga daartay. TV-gana waxay ka ogaanayaan in xaalad qaran oo degdeg ah oo waddanka Maraykanka galay. Amanda way aqbalaysaa in George iyo gabadhiisa ay caawa la sexdaan. Intaas kadib waxaa la dejinayaa qaybta hoose ee guriga. Halkan Liibaan Bro wuxuu ka ogaanayaa in George arrimaha dhacaya uu wax badan ka og yahay. Qof ay isyaqaaneen ayaan hore uga sii degay dhicitaankooda. Subaxdii xigta Amanda taleefankeeda digniino ayaa lagu soo diraya, durbadiina ninkeeda ay tusinaysa. Digniinahana waxay muujinayeen in hackers ay cyber attack waddanka Maraykanka kusoo qaadeen. Saacado kadibna Kale magaalada ayuu u baxaya si uu xogo badan uga ogaado waxa magaalada ka dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, maadaama GPRS-ka uusan isaga u shaqaynaynin, nasiib xumo waddada ayuu ka dhumaya. Intaas kadib meel gees ah ayuu istaagaya si uu markaa signal u helo. Nasiib wanaag raadioga gaariga wuu shaqaynaya. Halkan ayuuna ku ogaanayaa in cyber attackii Maraykanka lagu soo qaaday uu sabab u noqday dhicitaanada waxyaabo aan la mahdinin, xitaa inay noolayaasha keemaha ka guuraan ayuu sabab u noqday. Intaas kadib Kale safarkiisa ayuu sii wadanaya, isagoo ka walwalsanaa waxa xiga ee dhici doona. Xoogaa kadibna haweeney ayuu waddada ku arkaya, islamarkaana gaariga ayuu joojinaya maadaama ay caawinaad ka dalbanaysay, balse nasiib xumo luqadda Raashiyaanka ay ku hadlaysay mana uusan fahmaynin. Tani awgeedna inuu ka tago ayuu ku khasbanaanaya. Si lama filaan ahne mar kale daroon qaac guduudan dhulka ku daynaysa ayuu meel dheer ka arkaya. Kaley markuu usoo dhawaaday waxaa soo baxaysa inay waraaqado guduudan dhulka kusii daynayso. Dhinaca kale George isagana gaarigiisa ayuu soo qaadanaya, gurigan oo dariskooda ahaa ayuuna imaanaya. Waqti xaadirkanna biskooladiisa ayuu gacanta ku watay. George xaaskiisa ayuu isku daya inuu fariimo u qoro. Nasiib xumo fariintiisa ma gaarayso maadaama qadka internetka uu go'naa. Gurigii uu imaadayna mid cidlah ayuu u muuqday. Albaabka wuu furnaa, gudihiisana wuu isku dhex yaacsanaa. Bannaankana waxyaabo aan la garanayn ayaa ku daadsanaa. George taleefankan oo satellite-ka ku shaqeynaya ayuu isku daya inuu isticmaalo. Nasiib xumane wax signal ah uma soo qabanayo. Tanina waxay la macno ahayd in guud ahaan satellite-ka Maraykanka aysan shaqaynaynin. Intaas kadib isagoo bixi rabay wuxuu arkayaa waxyaabo xeebta ku daadsanaa. Markuu xeebta imaadayna saacadan qaaliga ah ayay indhihiisa qabanayaan. Si lama filaan ahna gacan bini'aadam ah ayaa soo raacaysa saacadda.
Argagax awgiisana dhulka ayuu ku dhacaya. Halkan waxaa soo baxaysa in meedad badan ay xeebta yaalaan, diyaarad ayaana sidoo kale ku burburtay. George isagoo arrimahan la yaaban, diyaarad kale oo soo dhici rabtay ayuu arkayaa. Halgan dheer kadibna nasiib wanaag burburkeeda wuu ka badbaadayaa. Gudaha guriga Rose aad ay u walwalsaneed maadaama ay rabtay inay dhammaystirato filim taxane ah oo dhex u marayay. Friends ayaana lagu magacaabay taxanahaas. Nasiib xumana TV-ga guriga ma uusan shaqaynaynin. Intaas kadib bannaanka ay u baxaysa, deerooyin tiro badan ayana indhaheeda qabanayaan. Xoogaa kadibna walaalkeeda Arji ayay keenta isku soo raacayaan. Gurigan oo keenta ku dhex yaala ayana soo galayaan. Dhab ahaantiina way la yaabayaan qofkii degnaa dhismahan keenta ku dhex yaalay. Labadan walaalo markay guriga kusoo laabanayeen, Arji bahal ayaa qaniinaya, halka Rose ee deero arkayso. Nasiib xumo way ordaysaa ka hor intaysan walaalkeeda tusinin. Sidoo kale waxay arkaysaa dhammaan shimbiraha oo keenta isaga haajiraya. Intaas kadib George markuu guriga kusoo laabtay, Amanda ayuu u sheegayaa inuu dareemayo sida inay waxyaabo halis badan dhici doonaan. Intii ay wada hadlayeenna waxay maqlayaan dhabaqa qarax aad u awood badan. Qaraxanna dhabaq awood badan oo aysan dhagaha u dulqaadan karin ayaa la socday. Amanda keenta ayay u cararaysa iyadoo carruurteeda raadinaysa. Nasiib xumane dhabaqii yeri way u dulqaadan weynaysaa. Waxay ahaataba xoogaa kadib dhabaqa waa uu joogsanayaa. Ugu dambeenna dhammaantooda guriga ay dib ugu soo laabanayaan. Keliyana Kale ayaa guriga ka maqnaa. Amanda waxay u sheegaysaa inay aragtay Dani oo waxyaabo badan iibsanaya. Tani awgeedna waxay uga shakinaysaa inuu waxyaabaha dhacaya uu wax ka og yahay. Isla wakhtiganna Kale ayaa dib u soo laabanaya. Warqadii gaarigiisa kusoo duldhacday ayuu tusinaya. Dhab ahaantiina luuqadda waddanka Iiraan looga hadlo ayaa ku qorneed. Hanjabaad waddanka Maraykanka ku socota ayana ahayd. Isla markii ay hanjabaadan ogaadeenna, Kale iyo Amanda waxay go'aansanayaan inay u guuraan magaalada New Jersey oo Maraykanka ka tirsaneed. George iyo gabadhiisana guriga ayay uga soo tageen. Silama falana gabaari tiro badan oo baakiman ayaa ka hor imaanaya. Amanda markay hubisay waxay ogaanaysaa inay yihiin gabaarida iskood isku wada ee shirkadda Tesla soo saartay. Silama falaan ahne gabaari otomaatig isku wada ayaa ka hor imaanaya. Argagax awgiisana waxay isku dayayaan inay gaarigan ka hor leexdaan. Nasiib wanaag gabaaridii baakinna ayuu ku dhacaya. Xaaladda way kasii daraysaa. Gabaari kale oo iskood isku wada ayaa ka hor imaanaya. Halkanna waxaan ka ogaanaynaa in sidoo kale la jabsaday sistamkii ay gabaarida Tesla ku shaqaynayeen. Burburkii satellite-ka Maraykankana saameyn xoogan ayuu ku yeeshay. Ugu dambeynna gurigii ay ka tageen ay dib ugu soo laabanayaan. Habeenkanna Arji xanuun ayuu dareemayay, ciyo ayuuna hurdayaa. Isla wakhtiganna Ruth iyo Kaley way sheekaysanayeen. Kaley wuxuu ka xumaanayay inuu kasoo tago habeenaydii uu waddada kusoo arkay. Silama falaan ahne dhabaq ayay maqlayaan. Waxaana soo baxaysa in noolayaal baalele ah ay soo galeen barkadii guriga ku taalay. Gudaha gurigana Amanda iyo George ayagana si gooni ah ay u sheekaysanayeen. George haatan wuxuu u sheegayaa sababta uu gurigan u imaaday. Ugu horeen saaxiibkiisa oo Pentagonka Maraykanka ka shaqaynaya ayaa ku wargeliyey in falal argagaxle ee Maraykanka ka dhici doonaan. Sida muuqatane falalka qaar waa ay dhaceen. Cyber attackgii Maraykanka lagu soo qaaday ayaana ka mid ahaa. Silama falana ayagoo sheekaysanaya, dhabaqii qeelada badnaa ayay mar kale maqlayaan. Tookadaneh nalalka way damayaan. Tani awgeedna shumac ayay habeenkan isticmaalayaan. Subaxdii xigtayna waxay ogaanayaan in Rose ay guriga ka maqan tahay. Argagax ayaana bilaabanaya. Dhinaca Arji markuu soo kacay, ilkihiisa waxay bilaabayaan inay mid mid usoo dhacaan. Arji wuxuu u malaynayaa inuu noolihii qaniinay sabab u ahaa. Waxay ahaataba George iyo Kale ayaa usoo kaxeynaya dhinaca gurigii uu Dani degnaa. Ujeedkoodana inay daawo helaan ayay ahayd. Amanda iyo Ruth ayagana keenta ay Rose ka baarayaan. Siday u raadinayeenna way daalayaan. Gurigan ayana ku nasanayaan. Waxay intaa xigayna labadooda dood ayaa ka dhex dhalanaysa. Isla wakhtiganna wax aan la garanayn ayaa bannaanka maraya. Markay bannaanka imaadeenna raadkan ayay arkayaan. Amanda way dabaraacaysaa, balse waxyar kadib qeelo ayay maqlaysaa. Waxaana soo baxaysa in Ruth ay deerooyin ku hareeraysan yihiin. Durbadiina qeelo ay bilaabayaan. Nasiib wanaagna deerooyinka way ka cararayaan. Dhanka kale George iyo Kale markay imaadeen guriga, Dani qorigiisa ayuu la soo baxayaa. Waxay intaa xigay wuxuu la wadaagayaa qeeladii ay maqlayeen in mid la mid ah ee hadda kahor waddanka Kuuba ka dhacday. Shucac radiation ayna sababeen qeelida. Sida muuqatane Arji shucaca radiationka ee saameyn u geystay. Dani sidoo kale wuxuu u sheegayaa in dowladda Ruushka ay amar ku siisay dadkoodii Washington ku noolaa. Tani awgeedna wuxuu u malaynayaa in Ruushka ay weerar ku soo qaadeen. Si kastaba ha ahaatee Kale wuxuu ka codsanayaa inuu siiyo daawo uu wiilkiisa ku dawaysto. Dani markuu diiday, George ayaa biskooladiisa ku aadinaya. Halkana isfahmo ayaa ka dhalanaya. Waxay ahaataba Kale ayaa xaaladda dejinaya. Tugmo dheer kadibna Dani kaniinigan ayuu siinayaa isagoo lacago badan uga bedelanaya. Durbadiina Arji ayaa la siinaya. Waxay inta xigay Dani ayaa shaaca ka qaadaya in waxa Maraykanka ka dhacaya ay Kuuriya ka dambeeyeen. Kale in Iiraan ay ka dambeysay ayuu u malaynayay. Si kastaba ha ahaatee Dani wuxuu aaminsanaa in wadamo badan ay ka dambeeyaan maadaama waddanka Maraykanka uu cadow badan lahaa. Intaas kadib markay gaariga kusoo laabteen, George hadalkii Dani wuxuu soo xasuusinayaa oraah uu Hadda ka hor maqlay. Oraahdanna waxay ka hadlaysay saddexda heer ee waddan uu dowlad ka jiro gebi ahaantiisa lagu burburin karo. Heerka koowaad waxaa la jarayaa xiriirkii bulshada ka dhexeeyey, iyadoo la baabi'inayo qalabyadii lagu wada xiriirayey. Tanina bulshada waddankaas waxay ka dhigaysaa inay u gudbaan heerka labaad oo ahayd in dhexdooda shaki lagu kala abuuro. Sida dhacdayna, George iyo Dani heer ay isdilaan ay gaari rabeen. Arrimahanna waxay ka dhigaysaa in waddankaas uu heerka saddexaad u gudbo, waana in dalkaas uu dagaal sokeeye ka bilowdo. Heerkan haddii uu waddan gaarane, gebi ahaan dowladdii ka jirta waa ay burburaysaa. Dhab ahaantii, markaa dhinac kale ka eegto hadalkan, waa isla heerarkii ay Soomaaliya martay ka hor burburkeeda. Intaas kadib, Kale iyo George waxay go'aansanayaan in qoyskooda ay u guuriyaan dhismayaasha dhulka hoostiisa ku yaalay si ay dagaalada Maraykanka ka dhici doona uga badbaadaan. Gudaha keenta, Amanda iyo Ruth weli Rose ay raadinayeen. Si lama filaan ahna waxay meel dheer ka arkayaan burburkii magaalada ka bilowday. Dhab ahaantiina way iska caddeed in Maraykanka uu u gudbay xaaladda saddexaad, dagaal sokeeye ayaana hadda ka bilowday. Dhinaca kale, waxaan ogaanaynaa in Rose ay joogtay gurigan oo dariskooda ahaa. Cuntadii dhexyaale ayana isaga raaxaysanaysay, balse way joojinaysaa kadib markii ay maqashay codka hooyadeeda. Rose iyadoo bannaanka u bixi rabtay, iftiin qaybta hoose ka imaanaya ay arkaysaa. Si lama filaan ahne qolkan qarsoodiga ah oo dhulka hoostiisa ku dhex yaala ay arkaysaa. Dhab ahaantiina qolkan wax walba way u dhammaystirnaayeen, haddii ay noqoto cunto sannado lagu noolaan karo, sidoo kalena koronto dabiici ah ayaa ku xirneed. Intaas kadib Rose waxay arkaysaa cajalado tiro badan, gudahoodana waxaa ku jiray filimo aad u kala duwan. Nasiib wanaagne cajalada taxanaha Friends ayaa la soo baxaysa. Ugu dambeenna taxanihii dhexda u maray ay sidaas u dhammaystiranaysaa. Halkaas iyuuna filimkeena maanta ku dhammaanaya. Filimkan goordhow ayuu soo baxay. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Fikirkaaga qaybta commentiga inagula wadaag. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, nagu soo bix. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.